Waxay leeyihiin ninkan wuxuu ka soo jeedaa qabiilka la yidhahdo Ujuuraan, kuwaasoo ahaa boqortooyo Soomaaliya jinkii lagu soo fasaxay ee kabaha u gediyey baa ka mid ah baa leeyahay. Waayo, waxaan ku yidhi maxaa wuxuu leeyahay waxaan
Ninkaas arkaysaan waa Sheekh Rusheeye. Waxa uu ka hadlayana waxaa weeye wiil loo keenay oo sheegay in uu mataqaana isaga ugu dhashay boqortooyadii Ajuuraan ee Soomaaliya qeybo ka mid mataqana xukumi jirtay. Wiilkaasi wuxuu mataqaana ku abtirsadaa boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadaasi. Haddaba arrin la yaab leh baa halkaas yaa ka dhici doonto markaad muuqaalkan aada daawato. Bal marka hore muuqaalkan isla daawan doonaa, kadib baan gelaynaa falanqeynta ku saabsan arrintaasi iyo xogaha aan ka hayno.
nahay buu leeyahay ciidan loo tababaray oo shaqa ka qabta Soomaalida inaysan weligeed heshiinin. Qabiil qabiil baa isku sixirnay, qabiil qabiil ayaan isku sixirnay.
Saas u
Marka waxaan ku yidhi qabiilada isku sixirteen ka waran? Wuxuu leeyahay Daarood iyo Hawiye isku sixirnay, Isaaq iyo Daarood isku sixirnay,
Sax. Haye.
qabiilba qabiil
qabiil ba qabiil, Abgaal iyo Habargidir isku sixirnay.
Ko.
saas u magacaabaya.
Saasuu magacaabaya intaasaa iyo xirnaa ninkaas.
Waxaad ii sheegtay maraa si gooniya ama taleefon igala hadlaysay arrin
Ha ha
Mhm.
qariib oo aad intaad qur-aanka saaraysay aad aragtay
Sax.
oo ah wiil Soomaaliyeed ood qur-aan saartay, laakiin aad ku aragtay tasarruf iyo dhaqan gooni ah oo
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Mhm.
aadan horey u arag dadkii aad qur-aanka saaraysay sanadaha hore. Bal qisadaas aniga iyo walaalaha inala wadaag.
aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo meesha nagu yimid.
Mhm.
Dabcan ninkan waa reer Gaarisa, magaalada Gaarisa ka yimid.
Sax. Mhm.
Ninkaas marka horeysa, qofka marka horreeya u yimaado wuxuu su'aalayaa sida lagu hayaa, xaaladada ka warran. Marka ninkan uu ila hadlay, wuxuu yidhi niyo aniga cayli baa igu yidhi, waxay noo garan lahay.
Ko.
Hadda ka horna yar waxaan ku ribeeday buu yidhi, dhagax baan ku tuuray mas madow, maska marka dhagax ku tuuray iga orday, biyuu dhex galay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi hadda dhow 2000 maaragtay 2022-dii ayaa waxaa la yidhi maskii aad dhagax ku tuuray ma xasuusta? Haa.
Sax.
Wuxuu dhalay afar mas
Ko.
Haye,
yaa lagu yidhi buu yidhi sirriya ah.
Haye.
ku riyo.
Haa, laakiin wuxuu yidhi wax aan qabsan kara ma laha, meeshaan aado waa laiga celinayaa,
Marka afar masaad ku dhalay, maxaa dhacay?
Mhm.
waxbaa soo socda.
Haye, okay, nacam.
Sax.
Wuxuu yidhi markaa shaqo aado, shaqadaas waan wuxuu ka soo noqonayaa buu yidhi.
Mhm.
Dhibaatada ugu weyn ee haysta dhibaato aad u weyn, waxaana qur-aanka lagu saaraya insha Allahu taala soo baxaa arkayna.
Sax.
Halka qur-aankan geeyey, waxyaaba badan buu iga sheekeeyey.
Qof xirxiran buu ahaa, la xiray, nolosha laga xiray,
Sax.
Qur-aankan geeyey adigu marka horreysay waa dhawaaqay, shaydaan baa ka dhawaaqay, jin ah,
Si fiican.
kuu booday.
Mhm.
jin baa ka dhawaaqay, jin baa beri ah oo aad isku adkeynaya.
Haye. Si fiican.
Marka maxaa tii baan kormaas waxay weydiin waxaan ahay oo ninka maxaa soo gashay ninkan inaan dilno yaan ugu talagalnay, waa dhiman lahay.
Mhm. Ko.
Maxaa tihiin? Waxaan tahay waxaan ahay weydiin. Dee qur-aanka Ilaahi subxaana wataala looma adkaysan kara sheekh.
Yahay, nacam.
Mhm.
Marka qur-aanka ku waday baqaaq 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 baqaaq, waa dhawaaq afku furta shaydaanka,
Ko. Sax.
war anaga waay, war anaga dil, war qaar baa laysaas shaydaan ku hadlaya bugta Ilahay qur-aankiisa laynaya.
Mhm.
War in badan baa arkay inuu Ilahay qur-aanka Ilahay inuu shayaadiinta gaalada dilayo, wax badan baan soo arkay.
Mhm. Mhm.
Marka Ilahi subxana wataala ninkii asaga ahaa halkanaan waa soo xaray, halkanaan soo geliyey isagoo de aad mooddo inay nafta ka dhici rabto nafta.
Sax.
Wuxuu leeyahay ciidan badan baa halkaa igu jiray, ciidanka igu jirna waa laysay buu leeyahay, qaarna way ordeen.
Yaa ugu jira?
Ah, yay ku dhex jireen.
Ninka jirkiisa
Aday ku leeyihin adaa laayay.
anay leeyihin oo qur-aanka Ilaahay anaa leeyahay, laakiin qur-aankaan laayay, qur-aanka Ilaahay baa laayay, anigu wax ma lay karay.
Mhm.
Marka wuxuu yidhi maaragtay ninkan isaga ah annaga faras wuxuuna ah waxaan dhex deganahay waaba garoonka diyaaradaha, garoon diyaaradahu noo yahayba, asagaana dhex deganahayba, ummaddana waa ka weerarnaa.
Mm. Marka sheekadan marka Sheekh Cabdilxaq uu ka sheekeynayo yaan horta dul maraynaa. Sheekadan waxaa weeye wiilkaasi maadaama uu ka soo jeedo boqortooyada Ajuuraan ee faca weyneed, wuxuu sheegay in boqortooyadaasi ay ahayd boqortooyo islaami ah, isla markaasna ay Itoobiya ay dareentay in Soomaaliya ay tahay dad muslimiin ah, dad ay deris yihiin, waxyaalo badanna mataqaanay ay ka rabaan, laakiin si lagu galo ay adag tahay. Saa daraaddeed marka waxay adeegsadeen sixir ah in dadka Soomaaliyeed la isku diro, qabiilba qabiil in lagu diro, jifaba jifa in lagu diro. Markaad aragto duulaamada Iyo dadka Soomaaliya wax ka dhexeeya waad yaabaysaa. Marka ay dalka dibadiisa ay tagaana waa dad walaalo ah oo heshiis ah oo hal goob wax ku wada cunaya. Marka wuxuu yidhi maadaama boqorkii u dambeeyey uu ahaa boqor islaami ah, innaguna sixirkaas Etoobiya nalaga soo dhiibay, jinka Etoobiya nahay buuha. Saa daraaddeed marka Soomaaliya annagaa isku diraynay, Hawiye iyo Daarood baa isku dirnay, Daarood iyo waxaa isku dirnay Raxaweyn, Raxaweyn waxaa isku dirnay Hawiye, Hawiye dhexda la isku sii diray, Daaroodka dhexda la isku diray, muxuu ahaa, Daarood iyo Isaaq baa la isku diray. Waa mashruuc saas oo mataqana fara badan oo soconayay. Waxaan u talagalnay ba dheheen in aysan Soomaaliya degin. Waxaa kaloo keennay ba dheheen waxaan maamul goboleedyada innagaa mataqana qayb ka ahayn oo keennay, eedana talan ku lahayn in arrintaas ay timaado. Marka ninkaas siro fara badan yuu mataqana banaanka ayuu keenay oo uu yiri Soomaaliya ma heshiinayso. Ninkanna asaga keliya waxay dhaheen waxaan la dagaalaynay qof walba oo kasoo jeeda boqortooyada Ajuuraan baan la dagaalaynay si aysan mar dambe boqortooyada usoo noqon. Innagaana isku dirnay iyaga laftooda oo kala dirnay oo u kala cayrinay dalka dibadiisii meelo badan. Hadda bal waxaa i tustaa Ajuuraan oo qabaa'il meel degan oo tiro badan oo wax xukumayo, meelo yar markii Kenya laga tagay meelo yar baad ku arkay ma jirto, waayo sixirkaasa ku dhacay, waa la kala firaariyey. Marka sixirkaan Etoobiya keentay sidiisaa ka sheekeynay. Ugu dambeyn marka ninkii markii arrintii ay dhamaatay waxay dhaheen waan baxaynaa, laakiin shardi ninka aabuna wataa naga siiya. Waa uu la yaaba oo muxuu idinka wataa? Calanka gacantiisa ku xiran waa calanka Etoobiya, calankaasi inaga iska leh, naga siiya. Calankii baa laga siiyey, waa baxeen. Markay baxeen oo ninkii u miirsaday baa la yidhi calankan ma taqaan? Ma arkin buu dhaha, weligeena ma xiran calan, dadka xataa calamaha gacanta ku xirta ma ihi. Haddii calankan adigaa qabay. Arrintaa markay dhacdo loo sheekeeyey wuu yaabayba, waxaas waxa dhici kara mataqaana maaha, calankana aniga ma qabin, meel ku imanaya mataqaana ma garanay. Haddii wiilka isaga ahaa waa caafimaaday, wuu fiican yahay, xaaladisa way soo taraysaa, qur-aansaarkii mataqana weli wuu ku socdaa. Marka mucjizaadka ka soo maray Sheekh Cabdilxaq intii mataqaanaa cilaajka uu ku jiray iyo arrinta mataqana iyo qeyb iyo ka ahayd dhacdadaasna waa dhacdo cibro qaadasho mudan. Dadka Soomaaliya way yaaban yihiin, war dadkan yaa isku diray, ummaddan islaynaysa habeen iyo maalin ee iskugu jirtaba, balaayadan isku diraysa maxay ahayd? Soomaaliya sixirkaasaa mataqana loo soo waariday oo dhex yaala ilaa mataqaanaa laga helayo qur-aansaar fara badan oo arrintan mataqaana dhan ee uga dhacaysana kulley wuu dhex yaalaa. Xitaa shabaabka arkaysaan waa sixirka Etoobiya qayb ka mid wey, waana lagu soo sixa. Marka Ilaahay naga qabto insha Allah. Muuqaalkan intaasaan ku saafmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.